Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay heshiis dhammaystiran oo dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo lagu soo afjarayo colaaddii ka dhex aloosanayd dhinacyadani. Si toos ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ugu dhawaaqay in isla saacaddan la qaaday xanibaaddii iyo go'doomintii lagu hayay dekedaha waddanka Iiraan. Sidoo kale marinka Hormuus war la xiriira ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhanka Iiraan war ayaa ka soo kordhay. Sidoo kale arrintan muxuu ka yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif oo dalkiisa oo dhexdhexaadinayay wadaxaajoodkan? Heshiiska ma la saxiixay? Xaggee lagu saxiixi doonaa? Goorma la saxiixi doonaa? Arrintan maxay uga macno tahay colaaddii Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysay? Israa'iil dhankeeda arrintan maxay tahay? Ilaa hadda waxaa laga og yahay maxaa xilligan ka dhacay waqooyiga Israa'iil? Israa'iil sidoo kale waxay xaqiijinaysaa askar in lagaga dhaawacay caawa iskahorimaadyo ay la galeen Xisbullah. Arrinta Lubnaan meel ma la saaray? Heshiiskan maxaa ka qoseeya colaadda Lubnaan ee u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil? Dhammaan arrimahaasi oo idil iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa xaaladda Bariga Dhexe isbeddel ayaa ka soo kordhay. Barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey xaaladdu cirka ayay ku shareernayd. Waxay u muuqataa Iiraan inay qaadatay heshiis, islamarkaasna sida la sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka codsaday inaysan ka jawaabin weerarkii Israa'iil ay ku qaaday maanta magaalada Bayruut, gaar ahaan dhanka koonfureed. Haddana waxaa la waaqay heshiiskii. Dabcan ilaa iyo maanta waynu ka sheekeynayna arrintan, heshiisku inuu soo dhow yahay, laakiin si buuxda goor dhoweyto waxaa war u soo saaray madaxweynaha Iiraan, madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan. Iiraan sidoo kale war ayaa hadda ka soo dhacay. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa dhanka Iiraan iyo madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian. Hadalka uu jeediyey goor dhoweyto wuxuu ku dhawaaqay in heshiis laga gaaray colaaddii dalkiisa iyo Maraykanka u dhexaysay, tallaabadan oo soo afjaraysa bilo badan oo wadaxaajood adag oo ay hormuud u ahaayeen Bakistan iyo Qatar lagu jiray. Ku dhawaaqista Iiraan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si rasmi ah ugu qoray boggiisa baraha bulshada ee internetka in heshiis lala gaaray Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in isfahamka cusub uu xaqiijinayo yoolkii ugu weynaa ee maamulkiisa ahaa ee in la hubiyo in Iiraan aysan yeelan hub nuclear ah. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in la qaaday gebi ahaanba go'doomintii lagu soo rogay Iiraan kadaheeda, waxaana lagu tilmaamay qodob ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska. Wuxuu xaqiijiyey in saacaddan laga bilaabo marinbiyoodka Hormuus si deg deg ah loo furayo, islamarkaasna wax lacagah aan laga qaadi doonin maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus. Fariin buu u diray maraakiibta, wuxuu yidhi: "Hadda matooridiina istaarta, meeshaa doontaan u dhaqaaqa." Trump ayaa qoraalka wuxuu ku sheegay inuu isaafgaradkani uu yahay heshiis rasmi ah, islamarkaasna wuxuu sheegayaa inuu u mahadcelinayo dhammaan ciddii gacan ka geysatay. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa bartiisa internetka ee baraha bulshada wuxuu ku xaqiijiyey heshiiska nabadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee la gaaray kadib wadahadallo xooggan oo dhex maray labada dhinac. Wuxuu intaasi ku daray in labada dhinac ay ku dhawaaqeen joojinta degdega ee dagaalka ee ku saabsan howlgallada militariga dhammaan furimaha oo ay ku jirto Lubnaan, isagoo xusay in dhexdhexaadiyaashu ay kormeeri doonaan kulamo hordhaca oo maalmaha soo socda ay yeelan doonaan wafuud ka socota labada dhinac. Shariif waxaa kaloo uu ammaanay doorka dhexdhexaadiyaashu ay ka qaateen gaarista isfahamka u dhexeeya Washington iyo Tehraan, isagoo u mahad celiyey Sacuudiga iyo Turkiga oo ku tilmaamay door muhiima inay ka qaateen arrintan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif wuxuu ku dhawaaqay in munaasabadda rasmiga ah ee saxiixa lagu qaban doono magaalada Jineefa ee dalka Switzerland 19-ka bishan.
Juun, waa maalinta Jimcaha ee fooda inagu soo haysa. Ka hor wuxuu yidhi waxaa dhici doona kulamo kala duwan oo farsamo. Dhinaca kale, Iiraan, telefishinka dowladda ayaa hadda ku dhawaaqay dhammaadka dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka, in islamarkaasna heshiis la gaaray ayuu ku dhawaaqay. Waxaa kaloo hadda soo dhacay war ay soo tuurtay wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Qaasim Qaaribabadi, ayaa waxa uu sheegay in qoraalka is-afgaradka Islaamabad uu noqday mid kama dambays ah, isla markaasna lagu saxiixi doono magaalada Jineefa maalinta Jimcaha. Wuxuu sheegay in Iiraan maalmahan ay ku howlanay wadahadallo ay yeelatay Qatar iyo Bakistan oo ku saabsan is-afgaradkan. Mas-uulkan waxaa kaloo xusay in saacado badan wadahadalladu maanta ay qaateen, gaar ahaan wafdiga Qatar ee ku sugnaa magaalada Tehraan, islamarkaasna arrimo waaweyn laga wada hadlay. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan wuxuu sheegay in shuruudaha iyo qodobada is-afgaradka lala galay Maraykanka la daabici doono kadib saxiixa rasmiga ee heshiiska. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay diyaarisay barnaamijyo gaar ah oo lagu kormeerayo sida Maraykanku u fulinayo ballanqaadkiisa ku xusan qoraalka is-afgaradka. Halkaas marka waxaa ka muuqata Iiraan qodobada ma soo bandhigin. Trump meeshuu leeyahay cunaqabatayntii baan qaaday, dagaalka la joojiyey, marinka Hormuus baa la furay, lacag la qaadi maayo, Iiraan nuclear ma yeelanayso. Iiraaniinta waxay yidhahdeen heshiiska markuu noqdo mid dhab ah oo qalinka lagu duugo oo la saxiixo, Jimcaha kadib baan daabici doonaa qodobada. Arrintan ma arrin gudaha Iiraan lagu dejinaya miyaa? Waayo xalay banaanbax ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda horteeda, waxaana lagu banaanbaxay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qalibaaf, iyadoo laleeyahay waa inaad iscasishaan, Maraykankaad isku dhiibaysaan, mana aqbalayno waxa aad wadaan. Dad baa soo banaanbaxay. Arrinta xitaa waxay gaartay madaxweynaha Iiraan inuu difaacay mas-uuliyiinta wadaxaajoodka ku jiray. Marka waxaa leeyahay sababta Iiraan ilaa iyo hadda aysan u soo bandhigin qodobada, ma xeelad siyaasadeedba, ma Maraykanka ay qiimaynayaan, mise arrintan waxa weeyaan mid gudaha Iiraan khilaaf uu taagan yahay oo la rabo arrintan horta heshiiska in la gaaro? Warar waxaa jira sheegaya in Axmed Wahiidi oo ah taliyaha ciidamada IRGC inuusan ku qanacsanayn heshiiska, laakiin waxaa laleeyahay qorshe ayuu wataa oo ah horta lacagta Iiraan loo fasaxayo inuu qaato, ishabeeyo, ciidamadiisa dib u habaysto wixii ka dhiman, laakiin wuu ogyahay baa laleeyahay meeshaan heshiis inuusan ka soo socon. Waxay u muuqataa in laysku afgartay horta fursad aan siino nabadda iyo heshiiska. Waxaa kaloo lasoo baxaya warar kala duwan oo sheegaya meesha lacag badan ina soo gashay oo la yiri Iiraan lacagihiina waa la fasaxayaa, joojiya dagaalka, heshiiskana aqbala. Dad badan waxay leeyihiin arrintan waa jabkii Maraykanka. Waxaa ka mid ah Maxamed Marandi oo ah qabiir u dhashay Iiraan. Wuxuu leeyahay dagaalkii ayaa lagu guulaystay Maraykanka, heshiiskan wuxuu muujinayaa buu leeyahay dhammaadkii dagaalka, islamarkaasna si buuxda Maraykanka looga guulaystay, waa sida uu leeyahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump ayaa wadahadal qadka telefoonka waxay ku yeesheen goor dhaweeto intii aan lagu dhawaaqin wadaxaajoodka in lagu guulaystay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay kadib shirka G7 in Trump iyo Netanyahu ay ku kulmi doonaan Aqalka Cad. Lama oga waxay ka wada hadli doonaan. Israa'iil waxaa laleeyahay dhankeeda hadda way ku adag tahay, weli war kama soo bixin, laakiin arrinta waxay ku xirnaanaysaa waxa ka dhici doona Lubnaan, waayo ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu leeyahay heshiiskan waxaa qayb ka ah Lubnaan. Hadda oo barnaamijka aynu wadano, diyaarad drone ah ayaa waxaa laleeyahay waxay soo gashay waqooyiga Israa'iil, seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaana laga maqlay. Iiraan ma jawaabi doontaa? Waayo waxaa laga sugaya jawaab, mise heshiiska ayay qaadatay oo codsigii Trump ayay aqbashay? Dad badan waxay leeyihiin Trump iyo Netanyahu oo uliya diirkeeda ayaa Netanyahu wax uusan ka maqlayn Trump, meesha Iiraan oo cadow isku yihiinna ay wax ka maqashay caawa. Haddii ay joojiso dagaalkaas ama duqayntii, waa in u badantahay inay joojisay, waayo heshiis baa la kala saxiixday. Heshiiskan sidoo kale inuu u daran yahay Maraykanka iyo Israa'iil waxaa caddaynaya durbaba xubnaha aadka u taageera Israa'iil ee ka mid ah Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa hadlay. Lindsey Graham ayaa ka mid ah, qaar kale ayaa hadlay. Waxay leeyihiin Iiraan ayaa loo tanaasulay, Iiraan ayaa guulaysatay, heshiiskanna waa heshiis khatar ku ah Israa'iil, sida hadalka ay u dhigayaan. Heshiiskan intaan la gaarin saacada ka hor, militariga Israa'iil waxay qirteen laba askari inay kaga dhaawacantay iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee dhacay. Laakiin heshiiska wixii ka dambeeyey waxaa la hayaa oo keliya in Israa'iil ay sheegayso diyaarad daroon ah in laga soo tuuray dhanka koonfurta Lubnaan. Xisbullah war kama soo bixin, warkan waa war cusub. Dabcan barnaamijka xulashada wararka oo soo geli doona subaxnimada ayaan ku faahfaahin doonaa wixii soo kordhay haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan kooban ee degdeg ah. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka xaqiiqda ah xilliga ay dhacayaan, weliba iyagoo degdeg ah, haddii aad ku xiran tahay HBN waad ku mahadsan tahay, waxba kuma sii egin. Haddii aadan ku xirnayna, hadda ku soo biir si aad inoola socoto. Waana mahadsan tihiin mar kale.